We just taking every match after match, every match after match. Then we see where we stay on the table.
Mid ka mida kulamadii ugu adkaa ee horyaalka caasimadda ayaa caawa ku dhex maray garoonka Hargeysa Stadium labada kooxood ee ku kala ciyaara magaca booliska ee Goodir iyo kooxda dowladda hoose oo ku ciyaarta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Heerkulka xamaasadeed ee ciyaartani ayaa cirka sare marayay. Bilow ilaa dhammaadna waxay ahayd ciyaar xamaasadeeda laga dareemayay garoonka geeska gees. Ciyaartani ayay ku heshiiyeen labadan kooxood barbardhaca 1-1, markaasoo daqiiqadihii dambe ay kooxda dowladda hoose bareejaysay. Ciyaartani kadib waxaanu la hadalnay ciyaartooy ka kala ka socda labada kooxood.
Kolley waxaanu helnay un saddexda weji ee ay kubadda cagtu leedahay. Dhibic baanu helnay, walow aad mooday in gool ayna laga diiday daqiiqadii u dambeysay. Dee VAR technology baynu u baahanay, saaxib. Ha laga dhagaadeegay, in badan baa laga dhagaadeegay, laakiin waxaynu u baahanay VAR technology baynu u baahannahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin dee wax kasta oo garoonka naga soo gaadha Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa.
Cumar Geedi, waxaad tiri VAR baynu u baahannahay. Maxaa keenaya VAR u baahannahay? Markaad maxaad ujeeddaa markaad VAR baynu u baahannahay?
Saddexdan dhibcood waxay go'aaminaysay positionka aanu sii istaagaynay. Dee gool si sahla loo ogaan lahaabaa ayaabaa laga dheersan, ayaabaa la caagjidiyay in la keeno VAR technology garoonka.
Caawa natiijada qaateen waa ma la odhan karaa waa u qalanteen?
Waa alxamdulilah. Wixii aanu mar kasta aanu kala kulanno anagu garoonka, ama aanu qalan ama aanan u qalmin, dee qadarka Ilahay ba wax kastaa ku xidhan yihiin. Marka waa iska alxamdulilah, dhib malay.
Natiijadaan helnay waa wixii qornaa. Runtii guul baanu rajaynay maanta inay ciyaartaasna waxaan filaya inaanu guul u qalanay, laakiin qadarkaa dhacay oo inay ciyaartaasi gool gool ku dhamaatay ayaa qornayd.
Natiijadani maxay ka bedelaysaa inaad tartantaan ama horyaalka ama maxay?
Waxba kama bedelayso, insha Allah. Weli waxaanu doonaa inaanu tartanno oon horyaalka qaadno, ciyaaraha dambena inaan guulaysano, insha Allah.
Intaasi kadib waxaan la hadalnay wariyahan dhawaangalka ee kooxda dowladda hoose kana soo jeeda waddanka Uganda oo ay sanadkan dowladda hoose la soo wareegtay, waa ciyaartooyga lagu magacaabo Teto, oo aanu wax ka weydiinay ciyaartani.
The game was very tough.
Waxay ahayd ciyaar aad u adag. Waxaan odhan karaa waxay ahayd mid aad u adag. Koox walba waxay doonaysay inay guusha hantido, manay fududayn inaad si yar oo fudud ku dhaafto.
We expected to win. You saw the
Waxaan rajaynaynay guusha, laakiin maanaan hantiyin. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaannu bareejo gallo. Ciyaaraha xiga waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno si aan tartanka qayb uga ahaano, ayuu yidhi Teeto oo la hadlayey MMTV.
We just taking every match after match, every match after match. Then we see where we stay on the table. Thank you.
Ciyaartan kuleelkeedu ama xamaasadeedu caawa garoonka garoon cidhif ka cidhif way qabsatay. Waxaanad mooddaa inay ka mid ahayd ciyaarihii ugu kulul, taasoo kusoo dhammaatay 1-1. Khaalid Indho, MMTV, Hargeysa Stadium.